Odayaasha dhaqanka, bulshada inteeda kala duwan oo ka wada tashanaya sidii ay horumarka iyo midnimada Galmudug uga qaybgeli lahaydeen. Sidaasaa marka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waxay la tahay warmurtiyeedkiina waxaa akhrinhaya Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta shirkaas la iskugu yimid wixii ka soo baxay warmurtiyeedkaasi ku saabsan yihiin, waxaana akhrinhaya Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana iskugu yimid waxgaradka beesha Sacad ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxay soo saareen qodobo afar ah. Warmurtiyeedkuna wuxuu u qoran yahay sida tan: fadhi ay maantay oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Julaay 2009 ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee beesha Sacad waxay si qoto dheer uga baaraandegeen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka Hobyo ee gobolka Mudug, iyagoo hoosta ka xariiqay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku jirto xaalad iyo waqti xasaasi ah. Haddaba waxgaradka beesha Sacad ee gobolka Banaadir wadatashi dheer kadib waxa ay arkeen xaaladda siyaasadeed ee maalmahan dambe ka soo cusboonaatay Galmudug, waxayna soo jeedinayaan in la ilaaliyo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, in la dhowro nidaamka federaalka dalka iyo u madax bannaanida dowladda. Dhanka kale, meeshaas aan ku celiyo, u madax bannaanida dowlad goboleedka. Waa meeshaas waa idinkaa ka jiraysiin. Ilaalinta dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, in la dhowro nidaamka federaalka dalka iyo u madax bannaanida dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada, dowlad, okay, dowlad goboleedka meeshan ku qoran iyo dadkeeda, hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Beesha waxay aaminsan tahay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhisan tahay rabitaanka iyo heshiiska 11 beelood iyo dastuur iyo madax loo doorto dastuurkaas. Mana aqbali doonto beesha Sacad heshiis kasta oo ay ka soo horjeedo heshiiska oo ka soo horjeeda heshiiska awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Galmudug ay ku gaareen magaalada Cadaado sanadkii 2015. Labo, beeshu waxay aaminsan tahay in dib u heshiisiin beelaha Galmudug ay tahay lagama maarmaan, lana siiyo mudnaan iyo waqti ku filan, maadaama uu soo jiray khilaaf ragaadiyey wadajirka Galmudug ee xagga maamulka, siyaasadda iyo amniga, si loo suurogeliyo doorasho daahfuran oo ku dhacda jawi nabadeed iyo wada ogol oo ay wada ogol yihiin beelaha Galmudug wada dega. Saddex, beesha Sacad waxay go'aansatay in 10ka bisha Julaay 2009 in lasugu yimaado 2019ka in lasugu yimaado shirweyne aaya ka talinta oo ay qeybaha kala duwan ee isugu jira dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galayaan, kaasoo ka dhici doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobka afraad, beesha waxa ay soo dhoweyneysaa si buuxda uga qayb galaysaa shirka nabadda ee Hobyo ee beelaha Habargidir, kaasoo ka dhici doona magaalada Hobyo taariikhdu markay tahay 15ka bishan Julaay 2009 2019. Ugu dambeyntii waxay si adag uga digaysaa, ugu dambeyntii waxaan si adag uga digaynaa, oh, meesha waxa ku qoran baa akhrinayaa.
Ugu dambeyntii, waxay si adag uga digayaan in talada dhismaha dowlad goboleedka aysan cid gaar ahi isku kaliyeelin go'aan ka gaaristeeda aaya ka talinta Galmudug, annaga oo sidoo kale ugu baaqayna beelaha Galmudug in ay iska kaashadaan dib u heshiisiinta iyo midnimada, uga gudbaan marxaladda adag ee dowlad goboleedka Galmudug uu marayo si loo helo Galmudug ka midaysan xagga siyaasadda iyo maamulka iyo amnigaba.
Muddo dheer ayay waxay falanqeynaysay, ka wada hadlaysay arrimaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, sida wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Cadaado iyo kuwii ka dambeeyey. Muddo badan Galmudug laga soo bilaabo xilligii la doortay madaxweyne Xaaf Ducaale waxaa ka jiray qas iyo isqabqabsi iyo khilaafaad fara badan ayaa ka jiray oo ku soo dhammaaday in maamulkii muddadiisa ay dhammaatay isagoo aan si saxa ugu shaqaynin ummaddii loo doortay inuu u shaqeeyo. Arrintaasi annaga xanuun gaara ayay nagu haysay, aad ayaan u dhibsanaynay, laakiin waxaan islahayn dadka ha ugu hormarinina, qolo waliba ha aragto waxa meesha ka jira iyo faragelinta ka jirta. Sida sharciga uu qorayo, dowlad goboleed kasta wuxuu xor u yahay inuu doorasho qabto, inuu dastuur samaysto, inuu madax doorto, inuu xildhibaano doorto, iyaguna shaqooyinka loo idmaday in ay gutaan. Haddii aan tusaale u soo qaato sida Puntland oo deris nala ah, doorashadeeda ayadaa leh, dastuurkeeda ayadaa leh, shaqooyinkeeda ayadaa u madax bannaan. Laakiin Galmudug intaasi kama jirinin, culays baa haystay, khilaafaad badan oo la abuuray oo aan aaminsannahay in dowladda dhexe ku lug leedahay ayaa ka jiray in muddo ah. Waxay ku soo gebangaboobeen in madaxweynaheedii iscasilay, waxay ku soo gebangabowday in la wada shaqayn waaye. Haddaba war murtiyeedkan aan soo saarno ujeeddadiisu waxa weeye in aan si gaar ah u dareensannahay in Galmudug la rabo in mar kale la gacantogaaleeyo, annaga oo aan raalli ka noqonayn in la gacantogaaleeyo iyo in cid gaara sadbursi la siiyo iyo in la sameeyo wax khilaafsan awood qaybsigii lagu dhisay Galmudug. Waxaan doonaynaa inaan shir ku qabanno magaalada Gaalkacyo oo aan uga wada hadlayno, beeshaani si gaara uga wada hadlayso aayaha iyo samakatalinta Galmudug iyo sidii ay ku samaan lahayd, annagoo la wadaagayna walaalaheenna kale ee gobolka dega Galmudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada aan matalayno inay shirkaa ka soo qayb galaan dal iyo dibad, iyagoo xiisaynaya aayahoodii weeye waxa laga talinayaa. Waana mahadsantihiin.